Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka ee Hiiraan. Qodobadan idii hayana waxaa ka mid ah tirinta codadka doorashada maamulka Somaliland oo gabagaba mareysa xilli murashax Ciro ay la wareegeen ciidamada ammaanka ilaalada ammaankiisa. Goobaha loo dalxiis tago ee magaalada Beledweyne oo inta badan dhalinyaradu xilliyada fursadaha ay aadaan oo kusoo badanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Shir looga hadlaya amniga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Dibaddana waxaan idiga hayaa Israa'iil oo weerar ku qaaday magaalada Dimashq ee dalka Syria xilli Bashaar al Asad oo shir ku jiray halkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay, kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilownay, waxaa gabagaba maraya codbixinta oo markaasi tirinta codadka doorashooyinka maamulka Somaliland xilli ammaanka murashaxa xisbiga Wadani aada loo adkeeyey. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Mustafa Cali Cabdo.
Arrimaha doorashooyinka maamulka Somaliland haddii aynu markana aynu eegno natiijooyinka hordhaca ayaana sidoo kale waxaa la sheegayaa in codadkii la tiriyo uu hogaaminayo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kaasoo lasoo warinayo in 68 ilaa 70% codadkii la dhiibtay oo helay, iyadoona sidoo kale guddiga doorashooyinka maamulka Somaliland ay sheegeen in saacadaha soo aadan ay ku dhawaaqi doonaan natiijada. Natiijada ayaana sidoo kale xilligeeda kasoo hormari doonta sida markaasi la qorsheynayo, iyadoona sidoo kale doorashadani ay ahayd mid aada u xiiso badan, waxaana ku loolamayay xisbiyada Wadani, Kulmiye iyo sidoo kale UCID iyo toddoba urur siyaasadeed, kuwaas oo markaasi u tartamaya arrimaha doorashooyinka ee maamulka Somaliland. Xisbiyada ayaana sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inuu hogaaminayo xisbiga Wadani sida markaasi dadka ay sheegayaan. Doorashadan ayaana sidoo kale saddexda musharax ee ku tartamaya ay horey markaasi ay ugu soo wada tartameen, waxaana markaasi 2017-kii ay ahayd, iyadoona hogaamiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe uu isagana uu tartamayay tan iyo sanadii 2003-dii, waxaana sidoo kale uu yahay musharax markaasi dhowr jeer oo kala duwan markaasi usoo tartamay doorashada madaxtinimada ee maamulka Somaliland. Xisbiga Wadani ayaana sidoo kale waxa uu markaasi rajo badan uu ka qabaa in uu ku guuleysto doorashada madaxtinimada ee maamulka Somaliland. Hogaamiyaha xisbigaasi ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dadka reer Somaliland ay markaasi ay yihiin kuwo si nabadda ku codeeyey, ayna sidoo kale codadkooda ay ku kalsoonaadaan, isagoona sidoo kale sheegay in ay iyagu ay yihiin cidda hogaamin doonta.
Kulan looga hadlaya amniga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Rawda Xuseen ayaa ka waramaysa.
Kulan looga hadlayay amniga guud ee degmada Wadajir ayaa lagu qabtay xarunta degmada. Gudoomiyaha degmada Wadajir Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa shir gudoomiyay shirka guddiga amniga ee degmada Wadajir.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn, guddiga maanta u fadhiyo sidii loo dardargelin lahaay ka shaqaynta amniga iyo bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida caadaga ahaydba waxaan isugu nimid shirka isbuuclahaay ee looga wada tashanaya amniga. Maanta waxaa inoogu soo biiray taliyaha.
Taliska Jenaraal Dhigabadan, dadku u yaqaanaan Xero Nacnac, iyo saraakiil oo isaga hogaaminayo. Waxaan muddo saacado ah, 2 saac aan u fadhina sida aan isaga kaasho lahayn xaqiijinta amniga oo xaqiiqatan meel wanaagsan ku socdo. Allah subxaana wa tacaala ka sokowna waxaa sabab u ah inay hay-adihii amniga ee maamulka iyo bulshada ay iska wada kaashanayaan amniga. Dhammaan wuxuu dan u wada yahay bulshada iyo hay-adaha mas-uulkaba ka ah intaba. Waxaan rabnaa markaa anoo kusoo koobayo laba qodob inaan gaarsiiyo fariin bulshada. Ugu horeyn, bulshada waxaan ka codsanaynaa inay nagala qayb qaataan xogaha amniga, sida ay noo soo gaarsii jiraan noo soo gaarsiiyaan, garabna garab istaag fiican aan ka helno sidaan haddaba uga haysano. Annagana waxaan u ballan qaadaynaa inaan baahi kastoo amni ay warbixinteeda na soo gaarsiiyaan inaan ka jawaabi doono, si guudna aan ugu taagnaa doono annagoo iskaashanayno amniga xaqiijitaankiisa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan digniin u diro dadka fududaynayo iyo cid kastoo ku holan inay ka shaqeyso amni darro, fariintaasoo ah inay ka waantoobaan waxyaabaha lidka ku ah amniga ama qalqalgelintaba ah. Sida hadda waxyaabaha aan rabno inaan maanta fariin u dirno waa dadka aroosyada ah ee u wacanayo dadka hubaysan si ay ugu dabaaldegaan. Cid kastoo dadka qalqalgelisay xabado aan cadow lagu ridayn degmada ka rido waa la xisaabtami doonaa, waxaa la gey doonaa sharciga. Maamulka laamaha amniga oo iskaashanayana waxay go'aan ku qaateen cid kastoo xabad aan cadow lagu ridayn riddo inay soo qaban doonaan si sharciga loola tiigsado. Sidaas si lamid ah dadka wacanaya dadka arooska iyo aroosadda, aroos waa loo baahan yahay, waa farxad, waa sheege horumar, laakiin farxaddii haddii lagu bedelo in dad laga naxaya xabado lagu riday, mid dhiikar qaba, mid sonkor qaba uu soo naxo ee halas caafimaad ay ka dhalato, dhimasho sababi karto, waxaa waaye arrin khatar ah. Aroos kastow waxaan digniin kuu siinaynaa inaad ka digtoonaato ama aad ka fogaato in arooskaaga xabada laga rido inaad adigu dalbato. Cid kastood is leedahay ama ay arrintaas arooskaaga ku sameysaan aad uga digato. Haddii ay arrintaasu dhacdo, xabad aan cadow looga ridin, ciddii riday iyo ciddii dalbataba waan soo qabanaynaa insha Allahu tacaala, sharcigaana waafajin doonaa. Waxaan rajayn doonaa inaan baaqaas nala qaadan doono. Si guudna waxaan rabnaa in noolaga wada shaqeeyo amniga. Amniga waxyaabaha hoos imaanaya nadaafadda ka mid ah. Cid kastoo hortaada nadiifi si aan cadowga uga abuuran fursad meeshaas. Ciddii gurigeeda horteeda qashin dhigtay cadowga fursad ka abuurto, ama cadowgii waayo asigaaba ka shaqeeyey ama waa u fududeeyey, ayada naftarkeeda dhibka meeshaas ka dhaco wax badanaa laga weydii doonaa. Marka cid kastoo nadaafadda gurigaaga hortiisa ka shaqeey, xabadaha dadka lagu qalqalgelinayo, cid kastoo ayada gacanteeda ku sameyso, ciddii u dhiibto hubka hadday ayada leedahay, ciddii ka dalbato, intaba waa la xisaabtami doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa bulshada mar labaad iyo mar saddexaad inaad nagala shaqaysaan amniga. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa saraakiisha u taagan ka shaqaynta amniga har iyo habeen, hadday ahaa lahayd boolis, hadday ahaa lahayd nabad sugid, hadday ahaa lahayd ciidamada xoogga oo saldhigyo waaweyn meesha ku leh, sida dhow ayaan u wada shaqayno iyo dadaalka ay 24 saac ugu jiraan waa uga mahad celinaa. Waxaana ka codsanayaa inay laba jabaaraan, inay ayagaba ka go'an tahay inay laba jabaaraan. Annagana waxaan ahay garabkooda. Waxaan iska wada kaashan doonaa inaan bulshada u adeegno. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan si aan u xaqiijino.
Goobaha ka baxsan magaalada Beledweyne oo ay dhalinyaradu u dalxiis tagaan ayaa soo badanaya. Warbixinta warkani waxaa kasoo diyaariyey wariyahayaga Cabdiqani Cosoble.
Halkani aan ku suganahay waa Buundo Aroos. Waxa ay ku taallaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan bariga magaalada Beledweyne. Waxaa isugu yimaada halkan dhalinyaro aad u fara badan, kuwaasoo yimaada maalinimada Jimcada ah. Waxayna sidoo kaleeta halkan ay u yimaadaan inay bal markaasi dalxiis ku sameeyaan, ayagoo sawirro ku galayo. Dhalinyarada halkan timaada waxaa ka mid ah tiktokero, sidoo kaleeta waxaa ka mid ah dhalinyaro kale oo baraha bulshada siyaabo kala duwan u isticmaalo. Dadkaas oo aan la hadalnay ayaa waxa ay ka warbixiyeen siday u arkaan meeshan. Waxay sidoo kaleeta ay noo sheegeen in maalin waliba oo Jimcaha ay yimaadaan. Waxay sidoo kaleeta noo sheegeen in dhallinyaradani ay tahay goobta keliya ee dalxiis ahaan ugu filan ay u yimaadaan, sidoo kaleeta ay ah goob wada qaado. Magaalada Beledweyne ma lahan meel inta badan loo dalxiis tago marka laga yimaado meelo kooban. Dhallinyaradan waxay kaleeto noo sheegeen in ay tahay goobtan goobta ay ku dareemayaan nasiino. Ayagoo Hiiraan Weyn la hadlana waa kuwana.
Marka hore waa dhawaay. Magacii waxaa waaye Cumar Cabdulaahi Cabdi Hilowle oo ku magac dheer Maaney. Meeshaan waxaa u imaan inaan ku dalxiisno. Qaarkood waxay u imaadeen inay fiidiyool ku duuduubtaan oo tiktokerada ah. Maya, aniga kuwa wada tiktokerada la socdo cameraman le u ahay. Waxaa isbuucii laba maray soo aadaan oo fiideo ku duubtaan. Waa marka kuwo badan oo caamiin xitaa way ku jiraan meesha.
Waxaa meeshaan u imaaday inaan dalxiis ku qaadano. Dhalinyarta caadi waaye, meeshaan imaadaan tiktokerasi waxaas waa imaadaan. Marka dalxiis iyo waxaas waa imaanaa Buundaros.
Hore ma imaan jirta marka mise galabta?
Maalin kasta imaanaa.
Waa maxay tahay marka sababta imaataan?
Inaa jawi ku qaadano oo ku dalxiisno.
War saaxib, horta waa dhownahay, sharaf iyo karaamo. Waxaa waaye meeshaan ninkii yaqaana yaqaan, Buund Aroosaa lahaa, meelaha oo magaalka ugu shidan oo dalxiiska loo soo aado waa mafahant. Waxaa waa anagana waxaana dadkii magaalada degnaana, mafahant. Waxaa marka meesha dalxiis u soo aadnay inaan waqti ku qaadano, ku raaxaysano, oo galabtana si loo dhowaa ujeeda buuraha ilaa xagga waa la taagan yahay. Anagana meeshaan aan isaga raaxaysanayna. Saaxib, anaga horta tiktokeraan, ma fahant, tiktokerada magaalkaan nahay. Meeshaana tiktokera bis ma imaadaan, dad oo dalxiis ku imaado waa joogaan, dad oo meelo kale ka imaado oo inta soo aado way joogaan, waa dalxiis ku jooga, ma fahant. Teeda kalena waxaa waa meesha meel lagu damaashaado, waa lagu baashaala sida banaanba sawirada iyo saa aragtid fiidiyoyaasha haa jigna lagu qaataa. Saxa meel saan oo saan u weyn oo marka oo saan dabiici horta mugu taalkoodhe, laakiin meelo kale oo ku yaalaan sawir loo galo oo naqshadaysan oo bilaad dad ay naqshadeen waa jiraan, laakiin tan waxaa waaye in heybadda magaalada ka mid tahay. Haa, aniga saaxiibkeena maanta inaan ku dabaashaadno, ku baashaalna u joognay, aan u jeedin.
Magaalada ku tim.
Waa dhowahay. Magacayga Cabdinaasir Xasan Maxamed la dhahaa. Waxaana ka imaaday magaalada Beledweyne. Meeshaan waxaa u soo aaday inaan ku raaxaysano oo ku tamaashaadno oo ku baashaalno oo dhalinyartu wax iskugu yimaadiin ee bulshada isku dhex gasho, oo jawi ku qaadano xilliyaha galabtii, subaxdii, xilliga qoftu ay rabto, xilliyaha galabtii ah, mise jimcaha kale, khamiista kale, labadaas galbood aad labadaas galbood loo soo aadaa. Waa arkaysiin si galabta loo joogo buuraha iyo carrada laamiga iyo waddanka, waa arkaysaan.
Horta waa dhowahay Hiiraaweyn aad iyo aad. Horta magacayga waxaa waaye Maxamed Saciid Dhuux. Halkan waxaan u imaaday inaan ku damaashaado oo farxaddeyda ku qaato, oo maalin Jimca waaye, waqtigeyga baxsado oo qaato. Maalmaha kale waa la kala mashquulsan yahay, laakiin meeshaan magaceeda haddaan kuu sheego waa Buundaroos. Meeshaan qofaana maqlin ma lahan, abkana sii dhala xitaa waa maqlay. Marka meeshaan waa kala kacsan tahay. Qof kastoo dalxiis ka imaadow, Buundo Aroos imaaw, welcome. Xilliyada sida gaar loo imaado waxaa waaye xilliga oo roobka kale oo socdo, waa cagaar waaye, waa doog waaye. Xilligaas oo kale qof kastaa imaato, waayo waxay ahayd indhaha, xitaa indhaha caadiga markaad aad doog ku fiirisid, waa iftiinkooda arka, xitaa waa quruxa kusoo qabanaa.
Waxaad daawateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka ee Hiiraan Weyn. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Militariga Israa'iil ayaa weerar dhanka cirka ah waxay ku qaadeen magaalada Dimashq ee dalka Syria, xilli halkaasi ay ku sugnaa markaasi ku sugnaa madaxweynaha dalka Syria Bashaar al-Asad. Madaxweynaha dalka Syria Bashaar al-Asad ayaa kulamo waxa uu la qaadanayay qaar ka mid ah xubnaha saraakiisha ugu sarreysa kacdoonka dalka Iiraan oo halkaasi ku sugnaa, iyagoo ka wada hadlayay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Syria waxa ay ka mid tahay goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha ka dagaalama islamarkaana kasoo horjeeda arrimaha Israa'iil oo markaasi ka dagaalama halkaasina weerarada qaar ku qaada dalka Israa'iil. Israa'iil ayaa weeraradani waxay sheegeen inay ku dileen kooxaha fadhigoodu yahay dalka Syria islamarkaana weerarada ku qaada Israa'iil. Kooxahan ka dagaalama gudaha dalka Syria waa markaasi islamarkaana weerarada ku qaada Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen Israa'iil inay beegsadeen xarumakooda. Sarkaal sare oo ka tirsan Ayaa sheegay, islamarkaana la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters, ayaa sheegay in la beegsaday xarumahooda oo ku yaala galbeedka magaalada Dimashq ee dalka oo markaasi Syria. Guud ahaanba wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka, Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.